Filimkeena qaybtiisii labaad waxay ku joogtay Zero oo qalbiga ka farfareeyey Fifen, inantii Fifen ahaydna uu hiidku gaadhay, iyaduna ay isdifaacday. Asxaabta, muuqaalka faafiya oo like saara si uu dad badan u gaadho. Maalintii xigtay, Menon wuxuu arkayaa Miona iyo Zero oo wada jooga, wuxuuna khalad u fahmayaa Zero kadib markii uu arkay labadooda oo wada jooga, islamarkaana aad isugu dhow. Inta kadib Menon wuxuu soo qaadayaa Miona, wuxuuna keenayaa isbitaalka. Inta kadibna wuxuu weydiinayaa waxa dhex maray iyada iyo Zero, laakiin Miona waxay u sheegaysaa inuu wax walba khalad u fahmay, Zero uu yahay mid mar walba daba carara iyada. Menon wuxuu weydiinayaa Miona, "Aniga ma ii jeceshahay?" Iyaduna xogaa ayay xishoonaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay isaga. Menon isla markaasba wuu farxayaa, wuxuuna ku dul ciyaarayaa horteeda. Dhanka kale, Miona aabaheed wuxuu arkayaa warar been abuur ah oo lagu faafiyey internetka, wuxuuna Miona ku canaanayaa inay ka fogaato Zero maadaama uu yahay mid ku jira gaangiska iskuulka, sidoo kalena uusan u wanaagsanayn iyada. Laakiin Miona waxay u sheegaysaa in wax kasta si khaldan u dhaceen. Maalintii xigtay, xiisaddii iskuulka ayaa sii xoogaysatay. Dadka oo dhan waxay ka hadlayaan xiriirka cusub ee Miona iyo Zero, halka Menon uu noqday mid masayrsan oo meel fog ka daawanaya. Inkastoo uu isku dayayo inuu iska dhigo mid aan waxba ka gelin, haddana gudaha qalbigiisa ayuu ka gubanayaa. Dhanka kale, Fifen ma aysan aqbalin ceebtii ka soo gaartay iskuulka iyo dadweynaha hortooda. Qalbigeeda waxaa buuxiyey xanaaq iyo masayr, waxayna go'aansatay inay Miona ka aarsato si kasta oo ay u awooddo. Waxay bilowday inay qorshe samayso, iyadoo adeegsanaysa asxaabteeda si ay u dhaawacdo sumcadda Miona. Fifen waxay diyaarisay qorshe labaad oo qarsoodi ah oo ay rabto inay Miona si toos ah ugu ceebayso ardayda hortooda si ay u muujiso in weli ay tahay gabadha ugu sarreysa iskuulka. Miona iyadu, inkastoo ay hadda leedahay kalsooni cusub, haddana weli si buuxda uma ilaawin xanuunkii hore. Mararka qaar waxay dareemaysaa cabsi, gaar ahaan marka ay aragto Fifen iyo kooxdeeda. Laakiin markasta Menon ayaa garab istaaga, isaga oo siinaya kalsooni iyo dhiirigelin joogto ah. Maalin maalmaha ka mid ah, iskuulka dhexdiisa waxaa si qarsoodi ah loogu faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan Miona. Arday badan ayaa bilaabay inay si hoose uga hadlaan, qaarna xitaa waxay bilaabeen inay xantaan. Arrintan waxay si tartiib ah u bilaabaysaa inay saameyn ku yeelato maskaxdeeda. Menon markii uu ogaaday waxa socda, si adag ayuu uga falceliyey. Wuxuu si cad ugu sheegay ardayda inay joojiyaan hadallada xun, wuxuuna difaac xooggan u sameeyey Miona. Laakiin Miona ma aysan rabin in wax walba dagaal lagu xalliyo, waxayna mar kale xasuusisay inuu dejiyo xaaladda. Ugu dambayntii, markii Fifen qorshaha labaad fulinaysay, kadib qorshahaas Fifen iyo saaxiibadeed waxay heleen fursad ay ku qabtaan Miona iyadoo keligeed ah. Si lama filaan ah ayay ku hareereeyeen, iyagoo ku eedeynaya inay isku dayeyso inay ka qaadato Zero. Ka hor inta aysan wax u sharaxin Miona, waxay si xoog ah ugu riixeen barkadda biyaha. Miona waxay isku dayday inay ka soo baxdo biyaha iyadoo qaylinaysa, laakiin halkii ay ka caawin lahaayeen, waxay bilaabeen inay ku qoslaan oo xitaa muuqaal ka duubaan. Markii ay ka soo saareen, halkaas kuma aysan joojin, waxay bilaabeen inay garaacaan, iyagoo uga digaya inay ka fogaato Zero. Markii ay ka tageen, Miona waxay isku aragtay meel cidlo ah oo ay ka buuxaan alaabo duug ah. Jirkeeda wuu gariirayay, wejigeedana waxaa ka muuqda dhaawac iyo xanuun. Si tartiib ah ayay u istaagtay, waxayna aragtay muraayad duug ah oo dhinac taal. Markay isku fiirisay, waxay aragtay wejigeeda oo dhaawacmay, taas oo si toos ah u soo celisay xasuustii hore ee xanuunka lahaa. Ilmo ayaa ka qubatay indhaheeda. Iyadoo qalbigeedu jabay, waxay ka heshay bac ama warqad ag taallay, waxayna si tartiib ah ugu saartay madaxeeda, iyadoo mar kale isku qarinaysa. Waxay dareentay inay rabto inay ka dhuumato adduunka oo dhan. Inta kadib, Zero meel fog ayuu ka arkayay ficiladeeda, wuxuuna u imaanayaa iyada. Kadibna wuxuu arkayaa dhaawacyada ka muuqda jidhkeeda. Isagoo dejinaya ayuu weydiinayaa sida ay ku soo gaareen dhaawacyadan, laakiin waxba uma sheegayso. Isagoo dejinaya ayuu u sheegayaa inuu mar walba garabkeeda yahay. Inta kadibna wuu soo kaxaynayaa, wuxuuna keenayaa gurigeeda. Isla markaasna waxaa arkaya labadooda oo wada socda Menon, wuuna cadhoonaya, wuxuuna edayna Miona, laakiin Miona waxay u sheegaysaa inaysan hadda dood diyaar u ahayn. Maalinta xigtay, Zero wuxuu arkayaa muuqaalka laga duubay Miona, wuuna ka xanaqaya, wuxuuna si toos ah ugu tegayaa Fifen. Wuxuu u sheegayaa inay raaligelin ka bixiso wax walba ay samaysay, laakiin Fifen waxay u sheegaysaa in wax walba isaga dartii ay u samaysay, islamarkaana gabadh sidaas oo dhan u foolxun aysan rabin inuu ka doorto. Laakiin Zero wuxuu u sheegayaa inay iyadu tahay gabadha foosha xun kadib wixii ay samaysay, wuxuuna ku ceebeynayaa ardayda hortooda. Isla maalintaas, Miona waxay aragtaa arday qariib ah oo ku wareegaya iyada sidii qof raba inuu wax u sheego, laakiin Zero ayaa arkaya, wuxuuna ka shakiyey ardayga qariibka ah, wuxuuna ka ag dhowaadaa Miona. Laakiin Miona oo waxba fahansanayn, waxay uga digaysaa inuu ka fogaado, horteedana ka tago. Si kastaba, Zero wuxuu u raacayaa meel kasta si uu u ilaaliyo iyada.
Maalintaas oo dhan wuxuu waqti ku qaadanayaa agteeda. Habeenkii, markii ay guriga timaado, walaalkeed wuxuu aabbaheed u sheegayaa in maanta oo dhan ay la joogtay Zero. Aabbaheedna wuu xanaaqayaa, wuxuuna u sheegayaa inay ka fogaato Zero. Maalinta xigtay, waxay waqti fiican la qaadanaysaa Menon. Isla waqtigaas, iyagoo faraxsan, Menon wuxuu weydiinayaa inay Zero rabto iyo in kale, laakiin iyadu waxay isku dayaysaa inay iska indho tirto oo hadallo kale meesha keento. Menon wuxuu qabanayaa gacanteeda, wuxuuna mar kale weydiinayaa inay rabto Zero. Miona waxay u sheegaysaa inay weli xaqiijin karin qofka ay dooran lahayd, laakiin Menon wuxuu u sheegayaa inay waqti qaadato oo ay ka fikirto. Habeenkii, markii la gaaro, Miona waxay rabtaa inay seexato, waxayna sariirteeda ku arkaysaa Zero. Way qaylinaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu baxo, laakiin Zero wuxuu weydiinayaa maalinta oo dhan halka ay ku maqnayd. Miona waxay si cad ugu sheegaysaa inay Menon la joogtay. Zero wuu xanaaqayaa, wuxuuna baxayaa isagoo xanaaqsan. Maalinta xigtay, Miona iyadoo iskuulka u socota, waxaa ka hor imaanaya ardaygii qariibka ahaa, wuxuuna isku dayayaa inuu istaajiyo, laakiin Zero ayaa arkaya, wuxuuna isku dayayaa inuu la dagaalamo, laakiin Miona ayaa qabanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu weydiiyo waxa uu rabo. Ardaygii qariibka ahaa wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu wax muhiim ah u sheego, ayna tagaan meel gaar ah. Inta kadib, ardaygii qariibka ahaa wuxuu u sheegayaa inuu muddo badan daba socday, una rabay inuu u sheego xaqiiqada. Wuxuu u sheegayaa in Menon uu yahay kii yaraanteeda qalbigeeda farafarayay markii ay dhiganaysay dugsiga hoose. Miona waxay imaanaysaa guriga iyadoo la joogto Zero, waxayna wacaysaa Menon iyadoo xanaaqsan, laakiin Menon kama qabanayo. Cabaar kadibna waxaa soo wacaya Menon, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay kulmaan berri. Maalinta xigtay, Menon wuxuu imaanayaa isagoo faraxsan gurigooda. Miona waxay u sheegaysaa inay ogaatay wax walba. Menon oo wejigiisu isbedelay ayaa runta u sheegaya. Wuxuu u sheegayaa inuu aabbaheed ugu yeeray si uu u saxo wax walba uu khalday yaraantiisa. Miona waxay oganaysaa inay aabbaheed iyo Menon ay qorshe u dejiyeen. Kadib waxay u tegaysaa aabbaheed, waxayna u sheegaysaa inay khiyaameen ayna sabab u yihiin inay waxyaabo qaar ay soo gaaraan. Aabbaheed wuxuu u sheegayaa inuu keliya rabay inuu wax walba saxo, sidoo kalena uu ka saaro nolosha kelinimada ah ay ku jirto. Inta kadib, Miona waxa u imaanaya Zero iyadoo keligeed fadhida. Miona waxay weydiinaysaa inuu qorshaha kula jiray iyo in kale, laakiin Zero wuxuu u sheegayaa inuusan waxba ka ogeyn. Inta kadib, Zero wuxuu soo kaxaynayaa Miona, waxaana arkaya Menon. Menon wuu masayrayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalamo Zero, laakiin Miona ayaa ka celinaysa. Menon wuxuu weydiinayaa Miona inay Zero rabto, iyaduna waxay u sheegaysaa in Zero uu yahay midka ay rabto, sababtoo ah isaga ugu yaraan been uma sheegin. Isla markaas, Miona waxaa soo weeraraya mooto madow oo rabtay inay wejigeeda kiimiko ku shubaan, laakiin Zero ayaa badbaadinaya, wuxuuna lugtiisa dhigayaa si uu u difaaco, halka Menon uu daba ordayo. Isla waqtigaas, Zero, Menon iyo walaalkeed waxaa la keenayaa dhakhtarka dagaal iyo dhaawac soo gaaray dartood. Dhakhtarka dhexdiisa, Fifen waxay u imaanaysaa Zero, waxayna u sheegaysaa inay cafiso, wax walbana ay saxayso. Kadib Zero wuu soo kacayaa, wuxuuna u sheegayaa inay ka fogaato Miona, markaasna uu si dhab ah u cafin doono. Markii ay soo baxday, waxay arkaysaa Miona oo rabta inay u gasho Zero. Miona waxay u imaanaysaa Zero, waxayna u mahadcelinaysaa sida uu mar walba u ilaaliyo, u difaaco, mar walbana garabkeeda u yahay. Waxay sidoo kale u sheegaysaa inay jeceshahay isaga, waxayna weydiinaysaa in isaguna sidoo kale uu jecel yahay iyo in kale, laakiin Zero wuxuu iska dhigaa mid hurda oo aan maqlayn, inkastoo uu si fiican u maqlayay. Kadibna Miona waxay u imaanaysaa Menon, waxayna ka raali gelinaysaa sida ay ula hadashay. Menon wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay iyada, wax kasta oo uu sameeyeyna ay ahaayeen wax uu abaheed dartiis uu samaynayo, ayna iska cafiso. Iyaduna way cafinaysaa. Maalinta xigtay, Miona waxay rabtay inay u sheegto jacaylkeeda Zero, laakiin marka uu arko wuu ka tegayaa, wuuna iska indho tirayaa. Miona aad ayay uga xumaanaysaa. Inta kadibna Menon wuxuu qaadanayaa makarafoon, isagoo ardayda oo dhan isugu yeeray si uu jacaylkiisa u soo bandhigo. Kadibna wuxuu u imaanayaa Miona, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu guursado, wax walba oo qalbigiisa ku jirana wuu u sheegaa, laakiin Miona way ka diidaysaa ardayda hortooda, waxayna u sheegaysaa inay keliya saaxiibo ahaan doonaan. Menon wuxuu laabta gelinayaa Miona, isagoo u sheegaya inuu ogol yahay go'aankeeda, keliyana uu rabo farxaddeeda. Dhanka kale, Zero wuxuu isna u soo bandhigayaa guur, Miona iyaduna way aqbalaysaa, wayna ku farxaysaa. Isla habeenkaas, Miona iyo Zero waxay u tegayaan aabbaheed, waxayna u sheegayaan inay rabaan inay nolosha wada qaybsadaan, laakiin aabbaheed oo aad u xanaaqay wuu diidayaa, wuxuuna u sheegayaa in Zero uu yahay mid rabshad badan. Miona oo difaacaysa ayaa u sheegaysa in Zero hadda uu waxaas oo dhan iska dhaafay iyada darteed, laakiin aabbaheed kuma qanacsana, wuuna iska tegayaa. Isla maalintaas, wakhti qurux badan ayay wada qaadanayaan Miona iyo Zero.
Kadib markii ay kala tageen, Zero oo keligiis meel fadhiya waxa uu imaanaya kooxdii uu ku jiray oo ka xanaaqsan qaabka uu u dhaqmayo, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Zero iskama difaacayo, isagoo ilaalinaya ballankii ahaa inuu iska daynayo dagaalka. Kadib dagaal badan, Zero oo dhaawacan waxa uu imaanaya Miona. Wuxuu u sheegayaa in kooxdiisii ay garaaceen, ballantii uu ka qaadayna uu ilaalinayay. Miona markii hore way aaminsan tahay, qalbigeeduna wuxuu dareemayaa deganaansho, laakiin isla wakhtigaas waxaa imaanaya Menon isagoo dhaawacan. Miona wax kasta si khaldan ayay u fahmaysaa, waxayna dharbaaxaysaa Zero, iyadoo u malaynaysa inuu been u sheegayo, isla markaana Menon iyo Zero ay dagaalameen. Waxay u sheegaysaa in beenta ay aad u neceb tahay, isla markaana aysan lamaane ahaan doonin, waxayna jaraysaa xiriirka Zero. Menon oo aan hadli karin ayaa Zero weydiinaya sababta uu u aamusay, wax walbana u fahamsiin waayey. Laakiin Zero wuxuu u sheegayaa inuu si dhab ah u jecel yahay Miona, wax walbana ay maalin uun ogaan doonto. Isla wakhtigaas, Miona waxaa loo soo sheegayaa in walaalkeed si xun loo garaacay, isbitaalkana yaallo. Markii ay timid, walaalkeed wuxuu u sheegayaa in Zero uusan iska difaacin kooxdiisii markii ay soo weerareen, laakiin keliya uu la dagaalamay markii ay isaga iyo Menon ay garaaci rabeen. Miona waxay dareemaysaa khalad iyo inay dhaawacday Zero. Maalinta xigtay, Miona waxay u imaanaysaa Zero, iyadoo u sheegaysa inay si khaldan u fahantay, ayna iska cafiso. Isla markaas Zero wuxuu u sheegayaa in wax walba ay sheegtay uusan waxba ka qaadan, ayna sii wataan xiriirkooda. Maalinta xigtay, dhammaan faamiliga Miona iyo Zero waxay dhigayaan xafladda guurka. Isla markaasna waxaa joogay Menon oo farxadda la qaybsanaya saaxiibadiis. Muuqaalka farafareeya oo like iyo subscribe saara. Inta uu taxanahan socday, qaybta aad ka heshay commenti noogu reeb. Sidoo kale, yaa ku soo baxaya Miona, Zero mise Menon?